Maamulka Puntland ayaa diyaariyey ciidamo kaga hortagaya COVID-19, sida warbixinta warkaan ugu saambaqaaday Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyay inay diyaariyeen ciidamo boolis oo loogu talagalay inay ka hortagaan cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay deegaanada Puntland. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland, sarreeya guuta Cabdi Xasan Xuseen, ayaa sheegay in ciidamadaasi ay roondayn ku samayn doonaan dhammaan degmooyinka Puntland si ay u hubiyaan dhaqangalka amarkii maamulka ee ku aadanaa ka hortagga cudurka COVID-19. Sidoo kale taliyaha wuxuu sheegay inay jiraan goobo ganacsi oo qaarkood aan fulin awaamiirta, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka qaadaan tallaabooyin ku habboon si dadka looga badbaadiyo cudurka COVID-19. Taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan dad laga helay cudurka COVID-19 ee lagu amray inay guryahooda joogaan, haddana magaalada ay iska dhex socdaan, taasina ay qayb ka tahay waxyaabaha ay ka hortagayaan. Hadalka taliyaha booliska Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli cudurka COVID-19 uu kusii faafayo deegaanada Puntland, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay laga helay 8 ruux oo ay ka mid yihiin laba ka mid ah golaha wasiirada Puntland.